Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, siidaa su-aalaha horta maalinood waxaan idin dhahaa bisha barkaysan waa ka gambisanaynaa, laakiin siidaa badanaa jirto insha Allah. Ilaahay waa kurbafeyde. Tartiibtiina hala noqdo. Markasta waxaa idin dhahaa hala duceysto, fadlan duceysta, dadaala, dulqaata, Ilaahay barya. Haye, xanuun hadduu jiro insha Allah dhakhtar halala xiriiro, waayo waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin dhakhtar, scan iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Marka meesha meel isla tacaal waaye, qof nafaqo gadanayo oo jirki tabar iyo yaa tayo u rabo waayo. Laakiin hadduu nabar xanuun jiro, fadlan dhakhtarka halala xiriiro. Okay, taas waa taas. Maadaama arka dad badan oo dhahayo nabar xanuuna ahay, nabar xanuunahay, fadlan dhakhtarka la xiriira. Khayr Allah i siiyo, because aniguba ma sugeen maaragtay su-aal bas. Qofkii rababa ha ii haayo. Su-aal iyo jawaab kaligeed ma lagu bogsoodo. Su-aalaha qaar yes, waxa waaye qalbigaa kuu qabooba, micnaha fahmi, laakiin nabar dhag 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 dhag, nabar xanuun ku haayo, fadlan calooshaha kuu qabowdo, dhakhtarka u tag insha Allah. Haye, walaashaa waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi qaliinaan galay operation ah. Meesha lagu bilaabay midida ama meesha midida lagu bilaabo aan xanuunka dareemaa, qaliinkaygana waa cusub yahay." Habriir, dhakhtarka in lagu celiyo waaye. Marmar way iska jirtaa meesha iska xanuunta, ilaa neerfa dhanaa la jaray, murqa dhanaa la jaray, dhowr layer ama dhowr isi saar saaray mididu martay. Dhakhtarka hadduu ku dhaho waa okay, waxba qalada ma u jeedno, calooshaa kuu qaboobayso. Midda kale, waxaa tahay qof dhaawaca oo umul ah, marka fadlan ogsoonow taas. Umusha waxaa fiican in la nasi siiyo waxyaabaha cuntadan ma arkin oo fiber kale, qudaaraha iyo waxa inaa qaadatid, caloosha aa bixisid, kala ilaali adoo qaliin cusub iyo calool istaag. Marka saa loo umulana calool istaag zaa'iduu leeyahay. Marka intaas waa iga talo, laakiin dhakhtar ma laga maarmo. Ilaahay ka sakow, dhakhtarku waa inuu ogaada, ilaa ayagaa ku qalay mogta, waa inay la ogaadaa meeshaas inayna wax cilada ka jirin. Marka waa iga talo, kheyr Allah ay siiya. Talo waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi hal maalin bas soo dhiig igu dhacaa, okay miya?" No, okay maaha. Waa inaa at least 5 beri si fiican aa u saqbaxdid oo u caadootid. Maalinta lixaad nadiif nadiif aad tahay, gelinkeeda dambe nadiif inay noqoto kaadidaada, maalinta toddobaadna adoo ku kalsoon Ilaahay idankiisa inaa ka qabaysatid. Saasaa fiican. Ahe, sidii fiican Allahna siiye. Haye, sii daada way fiicantaa. Dadka sii daada jecelow, suulka kor ugu taaga programka, haddii kale ilagara.com ya. Haye, welcome, welcome baa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa, salaanka bacdi habriirey macaani, caadada markay ugu soo socoto inaan walac ahayaan ismudaa. Hadda ka hor Ilaahay ilmo waa isoo siiyey, lalaba siyaada ah, symptomkii walaca ay ahaayo saa u leeyahay, bishaan waa Ilaaha kuu gunta, Ilaaha kuu gunta, dhag dhiigya imaana. Maxaa arrinkaas la dhahaa? Maxaase ka qaban karaa? Isbeddel fiicanna ma heli karaa? Waayo hadda waaba kala saari laayacay, ma dhiigyaa ma uuraa? Bil walba waa ku wareera, testa u qaadayna waa daale." Okay, niyadda baby baby hadduu kaaga taagan yahay way dhici kartaa, because niyadda muhiim wa ya. Waxaa niyeysatid exactly saa u niyeysato waa. Hadda hadaa iska dhaadhicisa inay hurdo ku hayso, hurdo hurdo ay hayso, aa sheegtid, waaba halaaqyoonaya, waaba hamaansanayba xoogaa ka bacdi waxaa waaye waa aruure haddaad isdhaga adkeenin. Marka cunto hadday kugu soo dhacdo, temptationka ama dareenka cunnada aad ku fikiraysid, baahi caloosha dhan waa lagu kacaa qalalalam, because waa systemkii maskaxda dhanaa ka dhaadhicisay inaa baahan tahay. Ila garo. Marka waxa la iska dhaadhiciyo waa wax kaste niyadda. Maasha Allah, niyadda waa shaqeysaa. Amuurta khayr Allah ka dhiga. So bil kasta haddaa baby ku fikiraysa, adigana symptomkii babygaa dareemay, way dhici kartaa. Taas markii laga soo tago, waxaa la yidhahdaa PMS. Marka waxaa la yidhahdaa pre menstrual syndrome. Marka PMS oo lasoo gaabiyey waaye, ama PMS waa iyadoo lasoo gaabiyey. Marka dareenkaas waxay noqon kartaa hormoonka inuu qalqal ku jiro, laakiin inta badan niyadaaba loo saaray qoorta. So niyadda deji.
Baby ha ku fikirin, adi odagaaga ducaysta, isnafaqeeya, Ilaahay barya, just tartiibtaada noqo. Adiga oo iska wato yaa noloshaada wacan, cunaa, cabaa, howlahaaga hagaajiya, dhax walaca runtaa ku qabana. Laakiin baby ku fikir, Ilaahayow bishaan baby baby markaasaas mudaaharaadkii waayno qubii qacda. Marka jirkiyaa ka dareemay candhuufta tuf, hurdo hurdo, dhaxan dhaxan, lalabo saa u leedahay. Khalaas, bishaan alxamdulilah howsheeda waa israacday, dhiigyaaba iska imaanayaba. Marka xagga niyadda control, dawana ma leh, dawo niyadda lagu control maa jirto, no, waana leh waaye in lagu dhiirigeliyo, lagu waaniyo, ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Haye habaryar, goorkii goorkaaga noqoto owlaad kheyr qabto oo saalixiina Allah kuu gunto, aamiin. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryarey macaani, haddaa isku fiirsaday sanad walbe infection ay soo noqnoqdo xagga farjiga ah, maxaa tale ah?" Tale waa tii Ilaahay. I don't know, kolley in naag lagula qabo, inaa keligaa tahay, inaa xaas tahay, hadalka waadixiya. Laakiin haddii qofku macmacaankiisa badan yahay ama sugarkiisa badan yahay ama waxa loo yaqaano carbohydratekiisa uu badan yahay, like baastadii, bariiskii, waxa cunadeenaba ah, wuu iska soo noqon karaa. Marka fadlan nigisyadana iska bedela, biyo badan qaata, qudaara qaata, jirka immune systemka kobciya. Difaaca jirkaaga low hadduu yahay, ila garo, waxa waaye infectionka waa iska soo noqon karaa. Marka waa wax iska caadiya, laakiin waa ku kaasaa. Dhanka kale, marka markina istajoonaysid, iska nadiifinaysid meesha hoose, xaggana hore ha u soo wadin, haddii kale khataraa dhacdo. Xagga dambe wax kasta usii nadiifi si fiicanne, biyo qandaca insha Allah iskaga dhaq. Marka waa kaasaa. Wax difaaca jirkaada kor usoo qaadana qaado, sida cuntooyinka dabiiciga. Haddaad break ka qaadan karta, caanaha, hilibka breakga ka qaado. Waa ku kaasaa. Haddaad aragto intaad isku rooroonaato, Ilaahay hadduu kaa leexiyo inuu kugu soo noqonin, xisaabi sanadka dhowr mar markuu soo noqdo, like every other month oo kale, 3dii biloodba mar, 4tii biloodba mar, xoogaa annoying waa inaa markasta la tabcaadsantahay infection, sax? Marka waa kaasaa, take care. Marka haddaa aragto intaa isku rooroonaato inuunu kugu soo noqonin arrinkaas, ku daba qabo dabiibkaaga, waa fahantay, maasha Allah. So take care yaaya, naftaada care garayso insha Allah. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, habre, caada markay ugu soo socoto nerves aa noqdaa, dad badan waa isdilnaa, waa isku dhacnaa, maxaan sameeyaa?" Okay, caadada markay soo socoto dadaa nervous noqda, waa run. Waxaan malaynaa gabdhaha oo hadalka kakan xataa igu dhaho oon aniguna hore usii baloogo, malaha caadadii kusoo socota, yaa yaqaano. Marka way dhacdaa, waxaa la yidhahdaa mood swing. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa mood swing ama dabeecad isbedelka ama dareen isbedelka. Maxaa sameynaya? Waxaa la yidhi waxaa og tahay kuma damqaan. So waa og tahay, soo maaha? Xilliga caadada kusoo haysa taariikh ahaana fiiri, afkaaga qabso. Af daboola maxaa la yidhi? Dahab. So afkaaga qabso. Dadka a isleedaha waa isku dhacaysiine ama xoogaa yaa kulkululni ka leexo. Doqonnimo maaha, dantaadaa taqaanaa. Waxaa dadka qaarkood ma laysku babac dhigo. Mid kale, naftaada u rooroono, maalmahaasa nervouska tahay, seexo, sii qubayso, si fiican korka u dhaqo, timaha sii dabo. Way caada haddii kugu dhacdo, tima ma dhaqdhaqi kartid. So timaha sii dabo maalin ama laba markay kaa xigta caadadaada. Hadday kuu saxan tahay, timaha dhaqo, nadiifi, si fiican u nafaqeehe, mask wax walba mari, then timaha dabo ama tidco, adoo happy ah oo howl guri xataa inta culus iska sii qabtay oo hadhow ku mashquuli doono leh maraqaaga iyo shaaxaaga iyo nafaqadaada iyo fitamiinaadkaaga, waxaaga caadadaada ha kuu imaato. Laakiin adoo iska haadaa oo daalay oo xataa mararka qaarkood qubays xayi aan sii samaysan, caadada ku imaato, kuleylka caadada nerves oo kaa dhigaa. Haddana waxaa nahay dadaa marnaba break qaadanaynin. Fadlan naftaada break sii, because dadka ma ku fahmayaan. Xilliga caada leedaha howshaa ku dhex jirtaa, xilligaa walactaa howshaa ku dhex jirtaa, xilligaa umultaa howshaa ku dhex jirtaa. Shirmee nasanee adi? Goormaa nasanee? Gabdhaha Soomaaliyeed horta goormay nastaan? Inaad nasatid waa loo baahan yahay. So marka lagaa badiyo, lagaa badiyo, macaanka dhan lagaa dhamaysto, qaraaraa noqonee, nervousaa noqonee. Marka haddaa qayqayliso, masbi naftaadaa difaacanaysaa. Difaac waa hadda qaylada badan. Marka tartiib noqo, wax dembigay kaasoo raacin, dantaadana garo. Dantiis moogaaliyo maraduu korteedoo dhammaadaa. Dantaada garo, naftaada u rooroono hahe insha Allah. Haye, gabadhaanaan ku dambeysiinaynaa clipkan insha Allah. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, caadada markay soo haysa caloosha i fuurta sidiina uur lee camal, maxaa qaldan?" Ilaahay baa og, laakiin caada keenista Ama early pregnancyga labadaba waa lagu arkay arrinkan. Waxaa la yidhaha bloated, caloosha inay ku buufsanto oo inaa like dhowr bilood oo uura tahay lagu maleeyo, bloateda la dhahaa, ama dibriyo way leedahay. Wax iska caadiya, hormoonkaa wato. Laakiin haddaa adigana caloosha bixisid mar walbe, biyo badan qaadatid, wax nafaqa la qaadatid, socsocod iyo samaysid, calm noqotid, yes, hormoonkaaga qurxan, bloated male. Laakiin hormoonkaaga markii lasoo gelgalayo, symptomyada lagu ogaaday kamid tahay mood swingka, maaragtay, waxyaabaha tirednesska ama daalka, bloatedka ama dibriyada ila garo. Marka hormoonkaaga wax ka fahan. Wax cilada aniga kuma ogi bloated, waa wax iska jiro. Haddaa rabto waa isbaari kartaa inaadan waxba ka qabin cilada raximka iyo ugxaansadihiisa iyo hormoonka iyo leveladiisa. Waa isa soo baari kartaa. Good idea waa mar walba in la isbaaro, laakiin waa cilad caadadu ay keento bloatedka. Marka caadada ka qabaysatidna meeshaadii ha ku noqonay, sax aha. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Siidaa su-aalaha waaye. Of course, haddaa ka heshay, supportka soo muuji. Khayr Allah idi siiyahe. Iga raali ahaada, anigana markaa idinla hadlaayo waxaa idinla hadlaa like caadi inaan isku soo horjeedna camal. Dabeecadeyga wax ka fahan, hadalka macaan anigaba waa u baahanahay, saa adi ugu baahan tahay. Dantaada toos uga hadal, sida gabdhahan oo kale wixii damqay ka hadleen, adinka dhanna waa idinkaga soo jawaabay, ayagana channelkay fadhiyaan. Simple. Laakiin haddaad tiraahdo ani adigana toos wada hadalnaan rabaa, ma awoodi kara habar, ha iga xumaanin. Insha Allah inta noo jawaabayso ee fariimaha ii reebayso ee bacdal salaan danahooda ka hadlaysaa badan. So haddaad channelka saaxiib la tahay, adeegaas kasii faa'iideyso. Hadday adiga kugu adag tahay waddadaas inaad soo marta, hadday waddadaas kuu sahlan tahay, nambarada lagu reebto fartiimaha aan ka hadlaa hadda waa kuwana. Fadlan bacdal salaan magacaaga sheeg, meesha adduunka joogtid iyo waxa aa qabto oo su-aale. Channelkaana u fariisa, intaa kasoo daynaya siidaa su-aalaha. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaa rabto sida qaaska inaad uga mid noqoto ardada, insha Allah, ama cashir bixinta, nambarada ballanta laga dhigto waa kana. Laakiin Ilaahay idankiisa waa inaa heli kartaa Amazon, waayo dadkaas Amazon ay haystaan, linkiga usoo dhaca, nafaqadii gadanaan. Simple. Marka waa kaasa, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.